Warbaahinta madaxa bannaan aaggan waxay uga warantay siyaabo kala duwan, laakiin TV-ga dowladda Puntland waxaa u suurta gashay inaan tagno maanta Toga Suuj oo ah halka ay howsha sida tooska uga socotay. Toga Suuj oo uu ka soconayo howlgalka lagu soo qabqabanaya maleeshiyaadka Shabaab ee xeebaha bariga Puntland ka soo degay ayaa waxaa gaaray mas-uuliyiin sare oo ka socda dowladda Puntland. Mas-uuliyiinta booqday deegaanka uu howlgalkan ka socda waxaa ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland, maamulka gobolka Karkaar Cabduqaadir Siciid Carshe Dhaqaaje, duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere, taliyaha booliska gobolka Karkaar Axmed Muuse Yuusuf Jaqanaf, agaasimaha madaxtooyada magaalada Qardho Cali Baashi Siciid Aw Muuse iyo xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda magaalada Qardho Cabdirasaaq Cali Cartan. Ciidanka dowladda Puntland lana dagaalamayay kooxda Shabaab ayay gaarsiiyeen sahay ka kooban shidaal, 2 neef oo geela iyo 50 neef oo ariya.
Ayaanu soo gaarnay, waanuna u keennay waxyaalo waajibaad nagu ah dowlad ahaan iyo shacab ahaanba waajib ku ah ciidanka, ha noqoto sahay shidaal, ha noqoto sahay safar, ha noqoto waxyaalo badan. Marka waxaan markaa u mahad celinayaa sida ciidanku eeganka u yahay, cadowgana dalkooda uga difaacayo, haddana aan u jeedno.
Buuraha xeebta saaran ee Toga Suuj oo ah halka ay ku hareereeyeen ciidamada dowladda Puntland goob god ah oo ay ku jiraan kooxda maleeshiyaadka ka tirsan Shabaab. Qaar ka mid a saraakiisha ciidanka dowladda Puntland kuna sugan halka uu dagaalka ka socda waxa ay faahfaahin dheeriya naga siiyeen sida ay wax u jiraan.
Khasaare baan ayaa gaaray maanta keliya, inta khasaare gaartay iyo inta dhimashada gaartay hadda maanta 20 waa xalay sidoo kale, doraad sidoo kale, shalay sidoo kale, doraad sidoo kale, intaasba khasaarahoodu meeshu gaarsiiyey. Waana la arki doonaa insha Allahu, haddii hoos loo degtana waa imaanaysaan oo waa duubi doontaan.
Kooxdan Shabaab ayaa 16-kii bishan ka soo degay xeebaha bariga Puntland, gaar ahaan xeebta Garmaal oo ugu yaraan 10 kilomitir dhanka koonfureed uga beegan Toga Suuj. Kooxdan Shabaab oo doonyo uga yimi koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa galay god weyn oo ku yaala Toga Suuj gudihiisa markii ay halkaasi gaareen ciidamada difaaca dowladda Puntland. Maleeshiyada Shabaab oo khasaaro dhimasho iyo dhaawac ka soo gaaray dagaalka ay la galeen ciidamada dowladda Puntland waxa ay isku dayeen inay ka fagtaan goobihii ay difaaca uga jireen kuna yaalay gudaha Toga Suuj, waxaana ciidanka ay ka dileen 7 dagaalyahan. Tirada khasaare dhimasho ee Shabaab gaaray ka laysku daro waa 42 dagaalyahan, halka kuwa dhaawac ahna gacanta ay looga dhigay. Ciidamada dowladda Puntland ayaa sheegay inay gacantooda ku jiraan maxaabiis ay leeyihiin Shabaab, waxaana ay daba joogaan firxadka ay sameeyeen Shabaab. Waa Yaxya Nuur Muumin oo idinkala soo hadlaya Toga Suuj oo ah halka ciidamada dowladda Puntland ay kula dagaalamayaan Shabaab.
Isla wararka howlgalladaas ka dhanka Al-Shabaab ayaanu ku guda jirnay. Dhinaca deegaanka Garacad ee gobolka Mudugna waxaa socda howlgal lagu baacsanaya Al-Shabaab oo dhinaca u baxsada markii ay ku jabeen dagaal 24-kii saac ee lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray dooxada Badqabo ee hoos tagta degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal. Saraakiisha ciidanka dowladda ayaa qorsheynaya howlgalkii ugu dambeeya lagu soo afmeeri lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sida ay ku soo warramayaan wariyaasheena jiidda hore.